Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimada munaasabad loogu mahad celinayay maamulkii macalimiinta iskuulka Aflax oo lagu qabtay Beledweyne. Arday dhammaysatay maadada caafimaadka oo munaasabad loogu qabtay degmada Habuulo Burde. Midowga Yurub oo lacagaha ka jaranaya ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya oo buuxisay qayb ka mid ah shuruudaha ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka. Akhbaaraadka dibadda caawa qodobada ugu door karoon ayaa noqonaya doorashada madaxtinimada Iiraan oo bilaabatay iyo sidoo kale madaxweynaha Nigeria oo ku baaqay dagaal ka dhana kooxda Boko Xaraam.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 18-ka bisha markaasi lixaad sanadda 2021. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Munaasabad markaasi loogu mahad celinayay maamulka iyo sidoo kale macalimiinta iskuulka Aflax ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdimajiid Awees ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Xarunta iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeeda uu sarreeyey oo ay soo qabaqaabiyeen ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax, taasi oo ay ugu mahad celinayeen maamulka iyo barayaasha iskuulka Aflax oo muddo kobcinta garaadkooda aqooneed u helana. Xalfadani mahadcelinta ahayd oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macalimiinta iskuulada ku yaala magaalada Beledweyne iyo waalidiinta ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka Aflax ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa marka hore u mahadceliyey ardayda soo qabanqaabisay munaasabadan, iyagoona dardaaran dhinacyo badan taabanayay u jeediyey.
Ardada waxay tacabkooda ka soo bilaabeen meel aanan hadda la soo koobi karin. Waxay wax soo baranayeen sannado fara badan, juhdi iyo dadaal fara badan oo ayaga ay bixiyeen laguna bixiyey mid kaa la mid ah ayay maanta intaan kusoo gaareen iyo dhabar adeegoodii. Alxamdulilah, maanta waxay taageen xafladdii sagootinta ahayd ee gabagabada ahayd ee ay ugu gudbayeen heerka jaamacadda. Jaamacad marka loo gudbaayo iyo marka aad dugsi sare dhiganayso waa laba shay oo kala duwan, waa laba shay oo kala sarreeya. Dugsiga sare waxaan ognaha markaan dhiganayno ardayga inuu priority-ga inta ugu badan macalinka uu leeyahay, oo macalinka casharada maaragtay usoo khulaaseeyo, usoo qurxiyo, usoo diyaariyo, sabuurada uga qoro, su-aal uga bixiyo, yacni tacab badan lagu bixiyo maadaama uu soo korayo. Yacni waddo aad u adag ma ahan waddo raaxa raaxa iyo maaragtay iska soo kace jaamacadda buugga geeya soo laabayo ma jirto.
Ay ku qalin jibinayaan ardadii muddada dheer maarata maxay ahayday een soo waxbaranayay ee ka qalin jibinaya maanta dugsiga sare ee madrasata Aflax. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta heerkan wax soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta ee ardada dhigata madrasata Aflax ee alibtidaa'i wasanawiya. Waxaan leeyahay shukran lakum, shukran lakum, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta madrasat al Aflax ee maanta macnaha heerkan wax soo gaarsiisay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wa axsana aljazaa. Anigoo ku hadlaya waalidiinta madrasat al Aflax, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Hadal haan ma buuxiyo. Dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan ee marti sharafka kala duwan, maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta, waxaan leeyahay kuwa qalin jibinayana waxaan leeyahay hore usii socda, kuwa soo socdana waxaan leeyahay soo barbaariyo.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Axmed Nuur oo ka mid ah ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax oo ku hadlayay afka ardayda ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Aflax.
Awalan waxaan ku salaamayaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gasha halkan. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka form four-ada iskuulka Aflax dafcaddii 2020-2021, waxaa maanta kun farxad weyn noo ah Inaa maanta samaysana xalfadii gabagabada ee form fourada iskuulka Aflax. Waxaana halkan ugu mahadcelinayaa maamulaha iskuulka Aflax dhammaan iyo macalimiinta intaan wax baranayna soo garab taagnaa. Waxaana leenahay dhammaan ardayda, waxaan ugu baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala ardayda dhammaan Soomaaliyeed ee imtixaanka u fariisatay in Ilaahay subxaana watacaala imtixaanka ugu guuleeyo, insha Allahu.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray Maxamed Cali Diriye oo ah maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax, isagoona ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada.
Marka muxaasabatu nafsi waa inay had iyo jeer aada soo hor dhigtaa oo aad tidhahdaa: maxaad qabatay, maxaad khasaarisay, maxaa intaas sano kuu hagaagay, maxaad damacsan tahay? Yacni waa inaad sidaa aad samaysaa. Akhlaaqdaa wanaagsan waxaa barbar socoto akhlaaq aanaan wanaagsanayn oo qofka muslimka ah inuu ku sifoobo looga wanaagsan yahay ama aan fiicnayn diinka Islaamka markii loo fiiriyo. Waxyaabaha in laga fogaado mudan waxay tahay yacni inuu kibir oo kale, takabur inaad samayso. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dhibka badan keeni karo adduunya aakhirada. Damac fara badan inuu kugu jiro, damac oo adduunyo, bukli inuu kusoo galo, bakiiltinimo, yacni way ka mid tahay akhlaaqda aanaan wanaagsanayn. Quruurkaa ka mid a, kadib beentaa ka mid a, qadabka iyo carada badan ee yacni adigu dad kale u qaadaysa baa ka mid a, suu dhanni baa ka mid a, yacni malaha inuu qofka kale u xumeeyo laftirkeedu way ka mid tahay. Akhlaaqdaasna waxay tahay midda aanan wanaagsanayn.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Awees oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa buuxisay qeybo ka mid ah shuruudaha ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo sidoo kale Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekhuna May, ayaa waxa uu ka qeyb galay shirkii ugu horreeyey ee markaasi dhexmara agaasimaha guud ee dhowaan loo doortay Ururka Ganacsiga Adduunka iyo sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga ee wadamada Afrika, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii uu markaasi uga xog wareysan lahaa horumarinta ganacsiga Afrika. Wasiir Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo markaasi hadal ka jeediyey markaasi kulanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay inay ku biiritaanka Ururka Ganacsiga Adduunka, islamarkaana ay wasaarad ahaan ay sameeyeen dadaal, ayaga oona waqtiga markaasi kasoo gudbay qeybo ka mid ah shuruudaha looga baahan yahay inay xubinimada Ururka Ganacsiga Adduunka, oo markaasi qeyb lixaad leh ka qaadan doono horumarinta ganacsiga Soomaaliya, sidoo kalena ay markaasi horseedi doonto suuqyada ganacsi ee caalamka. Arday dhammaysatay maadada caafimaadka ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Sakariye Cali Raage ayaa warbixintan inooga soo diray degmada Buulo Burde.
Ardadani oo gaarayso ilaa iyo 32 arday oo ka qalin jebisay iskuulka Universal Institute of Language and Health Training ayaa xaflad loogu qabtay hoolka weyn ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda qalin jebinaysa ayaana ahayd dufcadii sideedaad oo ka qalin jebisay iskuulka Universal, ayagoona la guddoonsiiyey shahaadooyin. Ardayda qalin jebinaysa ayaana khudbadooyin kala duwan goobta kasoo jeediyay, haba ugu badnaadaan ee caafimaadka.
Health is the most important asset in our life. There is already saying that healthy mind stays in healthy body. So we have to take care of both our physical and mental health. Healthy person can enjoy all the pleasures of life, work and life for long hours without getting tired or stressed.
Adduunyaduna waa taatashatayoo horumar baa taashkii loo xidhay. Kuwa samada tegay ee tiigsada dayaxa waa aqoon waxay ku tooqeene. Tartan bay halkaa ku gaadheen kuna tisqaadeen.
Jabniinku waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah jabniin furan iyo jabniin xiran. Jabniin furan waa marka ay lafta jabto islamarkaana ay soo dhaafto maqaarka. Jabniin xiran waa marka ay lafta jabto balse aysan soo dhaafin maqaarka. Xanuun daran, barar, qalooc, gabasho, laftoo jabto, dabacsanaan iyo matag mararka qaar ah. Ka geli dhinacyada wax adag meesha jaban.
Macalimiinta kasoo qayb gala ayaana ku ammaanay iskuulka Universal dadaalka uu bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde ay u hayaan.
Waxbarashadu waa midda keliya oo horumarka, nabadda Waxqabadka nolosha dhabta ah lagu gaaro.
Maamulka iyo macallimiinta ee iskuulka Universal, maamulka iskuulkaas ee soo saaro arday aad u fara badan, iskuulkaas oo bixiya maadooyin kala duwan sida caafimaadka. Caafimaadka wuxuu inta badan muhiim u yahay noolaha bini'aadanka inuu ku noolaado. Caafimaad la'aan lama noolaan lahayn. Waxaan leeyahay dhammaan ardada maanta qalin jibisay, waxbarasho ma dhammaato, halkaa ka sii wada waxbarashada.
Ustaad Xuseen Maxamed Balle, maamulaha iskuulka, ayaana ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda ay sii laba laabaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalajibinayso maadada caafimaadka cilmiga ah. Waxaan ka codsanahay ardayda, waxa ay yihiin arday aad iyo aad oo waxa waaye qiimo u leh. Waxaan jeclaalahay in ay waxbarashadooda caafimaadka ah ee koorsooyinka meesha ka sii wataan ee wax ugu qabtaan degmadooda, degmada Buulo Burde, maadaama ay yihiin jiil cusub oo wax u bartay degmada.
Gabagabadii ayaana waxaa xafladda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada, Maxamed Shiine.
Yahay dhallinyarada ubaxa soo baxaya waa dadkii lagu xisaabtamayay. Wakhtigaa la idin geliyey, wakhtiga la idin geliyey waa inaad ka faa'iidaysataan. Dadkii wakhtiga idin geliyey hadday ahaa lahaayeen waalidiintiinna, macallimiintiinna, waa in ay midhahay abuureen lagu nacfiyaa. Nacfigiina waa adinka. Hadduu Ilaahay idiin idmo, aniga waxaan idinkula tartaarmayaa inta maanta xafladdan ay ku saabsan tahay ardayda qalinjebinta, kuwii dadkooda iyo dalkooda anfaco oo lagu manafacaado Allah idinka dhig.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Sakariya Cali Raage ee warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Midowda Yurub ayaa markaasi lacagihii waxa uu ka jaranayaa ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Lacagtii uu Midowga Yurub siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa laga jaray 66% oo ah in ka badan 45 milyan. Arrintan ayaa dhaqan galayso sanad maaliyadeedka cusub ee bilaaban doono bisha Luulyo, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheeyay in ay ka baxaan Soomaaliya, kaasoo ay hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida ay qorayso qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi Kenya. Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya AMISOM ayaa qorsheynaya in bisha Diseembar ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalka. Khubarada arrimaha ammaanka ayaa arrintaasi su'aalo gelinaya. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii gudaha u soo galay Soomaaliya si ay halkaasi ugula dagaalamaan xogaga Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay khatar ay ku yihiin amniga gudaha Kenya. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaalo deegaanada hoos tago maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaanib ah oo ka kala socdo dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaasoo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobada ugu door karoon habeenimadan waxaa ka mid ah doorashada madaxtinimada dalka Iiraan ayaa bilaabatay dalkaasi. Dadka reer Iiraan ayaana maanta u dareeraya goobaha codbixinta tartanka madaxtinimada dalkaasi, iyadoona ay jiraan walaac laga qabo inta markaasi tirada dadka kasoo qeybgalaya doorashada madaxtinimada ay aada u hooseyso. Ilaa 60 milyan oo markaasi codbixiyaal ah oo ku sugan Iiraan ayaa la filayaa inay codeeyaan ciddii ay markaasi ku aamini lahaayeen talada afarta musharax ee loolanka ugu jiro inay isbeddel ku sameeyaan amaba isbeddel ay ka sameeyaan madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Ruuxaani. Madaxda waa madaxa muxaafidka Ibraahim Riza ayaa waxaa si weyn loogu arkaa inuu yahay ninka ugu cadcad ee tartanka doorashada ee dalka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa saaka oo Jimcaha codkiisa dhiibtay, waxaana uu markaasi hor istaagay boqolaal musharax oo ay ku jiraan kuwa isbeddel doonka ah iyo sidoo kale kuwa la safan Xasan Ruuxaani. Madaxweynaha Nigeria Maxamedu Buhari ayaa markaasi waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ah markaasi kooxda Boko Xaraam. Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamedu Buhari ayaa ku baaqay in ciidamada dalkaasi ay isku diyaariyaan dagaal ka dhan ah kooxda maleeshiyaadka ee Boko Xaraam. Madaxweynaha oo booqasho ku tegay gobolka Borno ee dhaca waqooyiga bari ee dalkaasi Nigeria, halkaasi ay ku sugan yihiin Kooxda Boko Xaraam, waxaana goobaha ay inta badan markaasi dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyaan Boko Xaraam uu yahay gobolkaasi. Sidoo kalena Madaxweyne Maxamedu Buhaari ayaa shalay waxa uu khudbad ka jeediyey amaba u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka Nigeria, kuwaasi oo dhowaan bilaabi doono howlgallo ka dhana kooxda maleeshiyaadka ee Boko Xaraam, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Borno. Madaxweynaha oo muujiyey sida uu markaasi u doonayo in lasoo afjaro dagaalka ka dhanka kooxda Boko Xaraam, iyadoona markaasi lasoo celinaya buu yiri nabadda iyo sidoo kale dib u dhiska dhammaan goobihii ay dhibaatadu ka dhacday. Dagaalka ma joogsan doona buu yiri ilaa iyo inta nabad buuxda looga helayo gobolka Borno, ayuu sii raaciyey isaga oo la hadlayay ciidanka amniga dalkaasi. Maxamudu Buhaari ayaa sheegay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa kooxda Boko Xaraam, islamarkaana ciidamada uu farayo inay soo afjaraan. Warka habeenimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeenimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.